Garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo cagadhigatay diyaarad sidee in ka badan 50 qof oo Soomaaliya oo laga soo tarxilay dalka Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiisha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa sheegay in dadkan ay ku jireen xabsiyo ku yaala dalka Maraykanka, halka qaar kalena bay yidhaahdeen ay ku guuldareysteen inay magangelyo ay ka helaan dalkaasi. 50-kan qof ee Soomaalida ee laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay noqonayeen qaybtii afraad ee laga soo mustaafiriyey dalka Maraykanka tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka loo doortay Donald Trump. Bisha January ee sanadkan aan ku guda jirna ayay ahayd markii ugu horreysay ee 90 qof laga soo tarxilo, halka bishii Maarso ee lasoo dhaafay iyaduna sidoo kale ay dowladda dalka Maraykanku soo tarxeeshay in ka badan 86 qof oo Soomaaliya. Sidoo kale bisha May ayaa sidoo kale dowladda Maraykanku soo tarxeeshay 76 qof oo Soomaali ah. Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka Axmed Ciise Awad ayaa sheegay in safaaradoodu ay og tahay in hay-adaha socdaalka Maraykanku ay qorsheynayaan inay mustaafuriyaan ilaa 4000 oo Soomaaliya oo iminka ku nool, buu yidhi, dalka Maraykanka. Safiir Axmed Ciise ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in inta badan dadka lasoo mustaafirinaya aysan ku jirin xarumaha dadka lagu hayo ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington.